Hadda waad aragtaayo ciidanka ha la soo saaro. Waxaa kibir dhacaya ee beesha beelweyntaa Samaroon ka dhacaya wax kale maaha, waxa weeye waa Somaliland de way ixtiraamaysaa, reerna maaha dee, waa qaran dee. Laakiin in adeerow waxaan ku soo koobayaa, war haddii aydin xitaa Somaliland
Way ma waxa intaan hadda mayn horta Samaroon ma waxay ku qaldan yihiin? Ma waxaad leedahay adigu xeerkan ma diidan ee qaranka Somaliland bay diidan yihiin baad aaminsantay miya?
Inaadan runtu deefanto maaha, inaan reerkani qaranka Somaliland bay diidan yihiin, sababtoo ah arrinka Saylac yaalla ee labada reer isku hayaan, waxa Boorama calanka yara waxa weeye Awdal State inta loola soo baxo ciidanka qaranka loo laayaa, dee inaadan ma yaalaan. Waxa weeye Samaroon oo dhan maanta inta qolaal soo furato la yidhahdo ha la dilo, dhiigga ha la shubo oo ha la islaayo oo Isaaqa ha la dilo, ma Isaaq iyo Samaroon baa is haysa inaadeer meeshan inaadeer qaranka Somaliland bay reerkani diidan yihiin inaadeer, ma garatay?
Marka adigu ma waxaad rabtaa
Ila runtu fanta maahe.
Daacad waxaan weydiinaya, haddii si kale su-aashan kugu dhigo, adigu ma waxaad rabtaa, saa hadalkaagaan ka dhadhansanayo, in Samaroon iyo Ciise ay islaayaan baad rabtaa oo Samaroon ay ku duusho Ciise miyaad rabtaa?
May, ma rabo. Eeg, dowlad baa meesha ka jirta, dowladdu dhexdhexaadin bay waday inaadeer. Waa tii buugga dowladdu joojisay la yidhi waxa weeye kuma qabsan kartaan qoladaa Ciise lagu yidhi. Dee may dagaalamin, waxa weeye waxbay maqleen, waxa weeye odayaal baa u yimi, waxa weeye xukuumadda way garnaqsadeen, wardegaanka waanu degannahay, waxani waa xeer, dee 2 saacadood baanu wax iyaga wadanaynaaye, ilow dad ajaaniba ma nihine, dee meeshii buuggaygii aan ku qabanno, haddii wax dhibaataa aynan samaynayn baa lagu yidhi, dee buuggiina qabsado, waa xaflada hadhowna iska laalaaba. Sidii baa waxa weeye nimankii Inaadeer sugde, inaadeer sugde.
Waa taliya daacad, hal su'aal ma weydiiyaa Mawlido inaad
Sidii baa nimankii inaadeer buuggii lagu ogolaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax allaale wax de adigaaban ku weydiinayaa, iminka dal baad degantay, dalkaa aad degantay inaadeer dee xeerka Isaaq waad ku qaban kartaa, cid kaa hor iman kartaana inaadeer ma jirto wax mushkiladu adigoo aan weliba degaan weyn ahayn.
War waa sax, hal Hal su'aal taliya daacad inaad
Marka inaad horta inaadeer sugde, aan soo gebagabeeya, inaadeer sug. Marka inaadeer nimanka la yidhaahdo Samaroon Isug.
Mawlidow aniga ii dhiib, Mawlidow aniga igu xiji markuu wiilka
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Halkaa su'aal u qaadanaya.
Hal su'aal baa qaadanaya markaa
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aanu is ixtiraano bilaahi calaykum.
Igu xiji Mawlidow.
Waxa weeye markaa
Su-aasha sii qaado, macnaa su-aasha sii qaado, dhib male.
Ma su'aasha sii qaado halkaas taliya daacad, hal su'aal ma ku diinaya inaad Ah saaxiib, horta maya, horta waan ku soo dhaweynayaa, doodana waa dee inoo furantay.
Waaye sida
Ha, doodana waa inoo furantay. Hal su'aal maan saaxiib doonaya inaan ku weydiiyo. Niu ma muuqataa oo ma la arkayaa in xukuumadda maxaan ku dhahdaa Wadani iyo xisbiga ay kala siyaasad yihiin, sida iminka hadalkaaga ka muuqata? Ma la odhan karaa xisbiga iyo xukuumaddu way isku khilaafsan yihiin arrinta Boorama markaad eegto? Oo tusaale ahaan xisbigu wuxuu doonayaa in dhiig faraha loo geliyo xukuumadda si aanay mar labaad Cabdiraxmaan Cirro isu soo sharaxin, oo taasi ma muuqataa?
Inaar waxaas waa sheeko iska xisbi laga hadli maayo inaar meesha Inaar sugde.
Sababtu tahay iyo kale aan su-aasha dhamayo. Aan su-aasha dhamayo inaad aan su-aasha dhamayo.
Inaar sugde. War anigu inaadeer eeg de inaar iyana murmin, horta hadalkaa lagu soo hordhigay inaar mudiga.
Maya, murmi mayna dee, su-aasha maan dhamaysanaya Sultan.
Dee hadalkayda haddaba inaar may, su-aashaadu waa su-aal out of topic weeye, sababtoo xisbi meesha ma yaalla inaar.
Dee maya sababtu tahay inaad
Dee xisbiba ma yaallo, Saylac baa laga hadlayaa inaadeer. Markaa eegi dhegeyso.
Dee waaya horta dee su-aasheeda ma fahminba.
Waxaanu ka hadlaynaa waa Saylac arrinka ka taagan inaadeer. Ma xisbiba qarankiiba inaadeer doonaya in waxa weeye wax la badbaadiyo inaadeer, ma garat?
Dee seed u dhiirigelisaa markaa waa yahay ilaa aduu xisbiga Wadani baa taageertay, dadka la laayo inaadeer.
Waa inaadeer anigu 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 inaadeer marna qarankan difaacaa, marna dee nin xisbiyahanaan ahay inaadeer.
Kastaba ra'yi buu leeyahay.
Markaa mudii gala.
Dhegeysta, mudgala Mudgala, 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 mudgala.
Mudii gala.
Qof kastaaba ra'yi buu leeyahay, qof kastaba ra'yi inankaa ra'yigiisa uga baxa, ma fahanta? Wuxuu doonaa ka faraha ka mudgal.
War su'aal baan weydiinaa, aduu ra'yina garanaysa, mudgal bal Sultan.
War anigu war anigu waan idiin soo dhigayaa nimankiina.
War ka bax meesha. Su-aashaada waxa ay doonaysaa inuu Mudgal.
Horta niyo waxaa jirta, horta niyo waxaa jira, horta niyo mid baa jirta. Qolada Isaaq laftigeeda Qolada Isaaq laftigeena maanta waynu is ognay, waxa weeye Habar Awal oo dhani waxay dhiiri gelinaysaa maanta sidii Boorama ay wax uga dhici lahaayeen, iyagoo leh shalay baa Garxajis waxa weeye Laascaanood dhiiri gelinayay, iyagoo aan cadaalad ka shaqaynayn, iyagoo aan xaqa sheegayn, iyagoo aan waxa weeye inaadan runta dadka u kala sheegayn.
Ninkani wax cusub ka qeexnaya sida talidaado.
Waynu ognahay waxa socdoo dhan inaad inankaa imika aniga su'aal iyo su-aasha waxaa laga yaabaa dhallinyarada reer Boorama ku dhiirinaysa in dhagax la tuuro ama la islaayo inuu ka mid yahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay anaa runta idiin sheegaya niyow oo aan ka gaban. War waxa weeye Boorama, reer Boorama maanta qaranka inay la dagaalamaan waa u badheersan yihiin. Waxa ujeeddadoodu ay tahayna maaha buuggaa Ciise ee halkaa lagu soo bandhigaya ee qarankay ka soo horjeedaan niyow, sababtoo ah sida ay u hadlayaan, sida ay u dhaqmayaan, sida ay u kibrayaan, sida ay hadallada u dhigayaan, sida waxa weeye la isku waalayo, sida qarankan yare Somaliland niyow gebigiisiiba wuxuu noqday wax Waxa weeye qof kasta oo doonaya inuu kibraa waxa weeye yidhaahdo qarankaa dumaya.
Inaader waad kuway kaa dhacday.
Marka inaa ermudii gal, inaa er niyow, inaa ermudii galday waan kuu soo dhigay.
Dee inaader way kaa dhacday.
Marka
Shantii daqiiqo lagu xidhay Sultan, way dhacday, way kaa dhacday.
Niyow maxaa inaadeer mar kasta waad soo dhexgelaysaan?
Way kaa dhacday hadalku maad ka dee iska dhib inaader.
Waar waad soo dhexgelaysaan.
Daacada shantii daqiiqo kaa dhamaatay, Sultan.
Dee ma soo dhex gelina inaader, way kaa dhamaatay, ilaa maanta dhan baanu ku sugaynay.
Waa bal kelmadaasaan ku soo koobayaa inaa ermudii galo.
Siidaa, siidaa.
Hay hay, siidaa, siidaa, siidaa.
Waxaan ku soo koobayaa niyow Ciise iyo reerka la yidhaahdo Samaroon waxaa gar daran iminka xaaladda Somaliland markaynu eegno inagoo dhexa reerkaas Samaroon baa gar daran niyow oo kibraya niyow oo doonaya inay qaranka dumiyaan. Marka walaalayaal, reerkaas meeshuu degan yahay iyagaa Samaroon kaga badan, waa deegaankoodii, buug bay ku qabsanayaan. Ma cirkay ku qabsan lahaayeen haddaanay buuggooda halkaa ku qabsanayn? Waa nimanyow nimankaa waxa weeye Somaliland dee iyo idinku waad is arki doontaan. Ayaan
Way dhantay, way dhantay, waad soo dhamaysay. Mudgal haddaba, mudgal, mudgal, mudgal. Waa bal balaari Mawlido Sultan.
Waar maayirka anaa kaa soo reebi lahaa inaader.
Waad iga soo horreysay inaad ninkaasaan laba kelmadood odhanaya, waan ku dhibaya markaas. Horta waxa weeye, horta waan salaamaya nimanka odayaasha dooda ka qayb qaadanaya. Mar waan arkayaa waxa weeye iyo nimanka kale akhyaarta. Ninka la dhaha Mawlido qolka haystana waan salaamaya. Nin yahow, runtii waxa ayaan darra ah iyada oo waxa weeye shacabkii reer Boorama dhiigbaxayaan oo ciidamo aan waxa weeye tababar qabin la geliyey, oo waxa weeye dabadeetna bangigii Wajaale, waxa weeye bangigii waxaan ujeedaa Boorama, waxa weeye uu baaba'ay, saldhigyadii la burburiyey, waxa weeye ilaa mudaharaadkii bilowday saacaddaa saacadeedii uu weli socdo, oo waxa weeye dhaawacu dariiqa daadsan yahay oo dadka dhiig loo raadinayo, in waxa weeye hadallada caynkaas oo kale ah tiiqtiiqsiga nimanka xukuumadda taageersan waxa weeye ay golayaasha ka dhacda. Runtii horta arrintaa anigu aad baan uga xumahay. Tacsina waxaan u dirayaa dadkii bartaa ku dhintay ee xukuumadda militariga ah ay ku laysay, waxa weeye maxaan ku rahday, waa bal muudhka gal Sultan de, haye muudh gal de.
Nin samar nin inaadeer dee.
Dee bal muudhka gal haye Sultan, ile waxa weeye waan hadlayaa, waqtigaa waa ka dhamaaday Sultan.
Nin reer Samataraa tahay, aniga ha iga dhigin.
Waa bal muudhka gal haye, muudhka gal taliya daacad Sultan.
Inaad way isfahansanay inaadeer No, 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 warniyo haddaad Garxajis doonaysaan inaadeer dee Garxajis la hadalo, anigu nin Habar Jeclaabaane.
Dee haye muudhka gal aan hadlay, ile waqtigaa kaa dhamaaday Sultan. Dee maxaa nooya? Dee Mawlidow Sultan qolka maamul dee ninkan waxay War annagu meesha reere kama sheekeynayna, dad baanu ka hadlaynaa, muudhka Sultan.
War waxaagii baan anigu, war waxaagii oo dhan baan fahansanayniyow.
Waa bal haye muudhka gal dee annagu reere meesha kuma hayna Sultan.
Inaadeer anigu eeg war anigu nin Habar Jeclaabaane.
Anigu madaxa baan oo siyaasiya.
War xukuumaddan aniga waxba igama geliniyow, hooyadeeda ha wasto niyow, xukuumaddu niyow, xukuumadda xaggay joogtaa?
Dee bal muudhka gal haye Sultan, anu nin siyaasi baan madaxe.
Aniga ila iman niyow.
Ninka muud ka maxaa kaa gala adiga? Waa bal muud gala, muud gala. Meesha anaa waa moderator kan haya, wallahi waa daadin wallahi.
Waa bal muudhka saar dee Sultan, hadalkan dhamaystay.
Inaadeer adigoo Sacad Muuse baa doonaysaa in
Waa bal muudhka gal, reere meesha kama hadlayne, war maxaa ka dee taliya daacada muudh gal Sultan, muudh gal.
annaga hana wajaliniyow Annaga hana wajaliniyow.
War nin baa hadlaya, muud gala.
Waa bal muudhka gal, Habar Jeclada la soo ordaya maxay ahayd? Xagee ka aadintaan?
War toobika meesha saaran ka hadal.
Adeer Habar Jeclaan iyo waxaan meesha mameeg baa la
Toobiga meesha inaad laga ka hadal.
Ah,
Meesha markaa ma xisbiyaa laga hadlaya maayirkow, ma xisbiyaa laga hadlaya?
Waa bal muudhka gal haye Sultan, muudhka gal. Waa muudhka geliya qabqabta ninkan.
War meesha Ciise iyo Samaroonkeebaa khaldan inaadeer, Ciise iyo
War waxaas muhiimba maahan, nin siyaasi baa na madaxa ee muudh gal Sultan.
Baa qaldan waa.
Siyaasi haddaad tahay haddaba tii siyaasadana annagaa kulu garanayna inaadeere.
Bal waaye muudh gal waa yahay, adu maxaad usoo boodaysaa Sultan?
Qarankay ujeedaan, qarankay ujeedaana, Ciise uma jeedaan. Cid walba waa
Qabqabta eeg dee nin waqtiga halaysiiyo, waqtiga halaysiiyo.
Google, Google, Google.
Waqtiga halaysiiyo. Nin anigu nin madaxa baanay.
Google ma ku tuuraa? Waree ma ku
Inaan muudhka geli dee kaysoo muudhka geli dadkan dee.
Tuurjaak was dhilaa ku dhashay ardayda waa ku tuuraya.
Waa dadkii de qolku waa waashee.
Muud gala daba lagu tuuri maayo, waase muud gal. Shaydaan iska naaro.
Waa iska saarnow.
Ah way, waar waqtiga halaysiiyo.
Waan tukanayay, maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Sidoo meeshan ha ka tegi dee loo waalaya.
Meesha caqliga kala kaxeeya ma jira miya? Waa sidaa.
Mawlidow, aniga baa ii dhiibtay.
Dee Sultan waa baan hadli kari waayey, waqtiga sii dee.
Maya, bal maayaroo ku soco waaye, Farxiyo waa ku siinaya.
Dee saaxiib waxa weeye meesha waa waalad, bal saaxiib 5 daqiiqaysii aan hadle. Naftii baa iga bismillah, war waxaan u qayli. War rag weyn bana hadalka la is ixtiraamo. Aba 5 daqiiqo waxaan murid.
Waay, sidaa, sidaa waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal mar labaad baan soo bilaabaya. Hadalka la isku ixtiraamo. Waa hagaag way. Bismillaahi raxmaan. Horta Mawlid waan mar labaad waan mahadnaqayaa. War niman yahow, horta dee inagu halkan garsoor kuma nihin, reerana uma garanaqayno. Waxaa loo baahan yahay ugu horreyn wixii bartaa ka dhacay inaynu wax ka nidhaahno. War waxa bartaa ka dhacay ee ciidamada militarigu ka geysteen waa xasuuq. Dad rayida oo waxa weye dhagax tuuraya in waddada bartankeeda lagu dilo oo waxa weye dabadeetana halkaa waxa weye meyd la daadiyo. Runtii annagu waa dhaleecaynayna. Kaabayaashii dhaqaalaha burburay, wadooyinkii baa la burburiyey, dhaawac iyo dhimashaa jirta, baanankii waxa weye magaalada baaba'ay, saldhigyadii baa loo daatay, waxa weye ilaa dhakhtarka gudihiisii baa waxa weye xabadda lala galay. Arrimaha caynkaasoo kale ah waxa weye inay xukuumaddu tahli kari weyday inay maamusho.
Maxaa kugu dhacay?
Inama yaroo dhibo ku jira oo aan tababar qabin oo waxa weeye dabadeetana aan khibrad u lahayn in ciidankaa la in dadkaa rayidkaa la geeyey. Ciidamadii SSB ee laga keenay bariga waxa weeye ee Goreya Cawl joogay baa meesha la geeyey. Xasuuq bay ka geysteen, waxay ummad badan baa la laayey. Ummaddani waa ummaddii xukuumaddan iminka talinaysa dooratay. 75%, 75% waxay u codeeyeen Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Cirray u codeeyeen. Nimankaasi maanta may istaahilayn in rasaas nool nool lala dhaco, la dhiig daadin la sameeyo, waxa weye qaab qabal iyo hoodabatana rijiimnimaa loo laayo. Waxaanu ka codsanaynaa oo ummadda u sheegayna horta in ciidamada militariga laga soo saaro degdeg, sida ugu dhaqsiyaha badan le militariga la geliyey meesha ee aan tababarka qabin ee xeryaha ku jira. Horta waa in degdeg laga soo saaro. Adduunka ma jirto qoomiyad iyo ummad xoog lagu qabsan kartaa. 300,000 oo qof ilaa 400,000 oo qof baa Boorama degan. Ma afar iyo boqol intaba ma meel la layn karaa dadka? Meel la wada xasuuqaya, dareenkooda ay hadlayaan inta aan la gaadhin yaa khaldan yaa saxsan. Horta xaaladda bini'aadantinimo ee meesha ka jirta waa in wax laga qabto wey. Guddi heer qaran in loo saaro wey. Cabdiraxmaan Cirro muxuu weli aanan ka waamsan yahay? Ummaddani waa ummaddii dooratay isagaa. Waxa weeye 5% 70 80 cod ka helay. Ummadda xabad buu ugu abaalgudayey. Waxa weeye in carruurtu dhiigbax dariiqyada magaalada Boorama ugu dhimato. Xukuumadda taladeedii baa la isku dilay. Iyadaa marna haamayada haysa, iyadaa marna hala qabto waxan, iyadaa mar waxa weye dhabata dhankan usii cararaysa, iyadaa dhankan soo cararaysa. Dad jilicsan baa maamulkii loo dhiibay, administrationkii haya. Waxaan u sheegaya waxa weye horta in loo kaco ummadda islaamka ah, Soomaalida, waxa weye cid kasta oo danayso siyaasadda Geeska Afrika. Meesha waxaa ka socda waa xasuuq weeye. Ciidamo militariya ayaa la dhex geeyay dad aan masaakiina oo dhagax tuuraya. Annagoo arrintaa runtii waa cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa. Waxyaaba bini'aadantinimada ka dhan ah baa meeshaa ka socda. Waxaanu xukuumadda mar labaad uga digaynaa xabadda ha joojiso. Dadka masaakiinta ee xabadda waxa weye lala dhacayo, ciidamada militarigu laynayaan een tababarka qabin, ha laga soo saaro, ha laga soo saaro baan leenahay. Mid kalena waxaanu sheegayaa, xisbiga Wadani iyo xukuumaddu kuma wada socdaan arrintan. Qolada Wadani waxay dhiirigelinaysaa in dagaalka lasii huriyo si aanu Cabdiraxmaan Ciro mar labaad musharax u soo noqonin. Hadda baleega qodobkaa fahmi oo waxa weeye xisbiga iyo xukuumaddu way ku kala duwan yihiin ajendaha Boorama. Rag baa raba in dagaalku sii socdo si Cabdiraxmaan Ciro dhiig faraha loogu geliyo oonu han dambe u yeelan. War nimankaa waxaan leeyahay, colaadda galbeedka u soo raraysaan iyo buunbuuninta halkaa ka wadaan waa laydinka diidayaa, mana soconayso. Cabdiraxmaan Ciro waa sax, go'aankiisu waa nin jilicsan, laakiin jileeca in looga faa'iidaysto dabadeetana waxa weeye ma ogolaanayno. Taa laftirkeedana waa sheegayna. Mid saddexaad baan ku darayaa. Waar arrimaha halkaa ka jira ee dagaalka halkaa ka socda wuxuu dhalin doonaa in ciidamada militariga iyo Somaliland la keeno. Waxa weye maxaan ku rahday, Kalabaydh iyo Gabiley in la keeno ayay sababi doontaa. Waxay sababi doontaa in waxa weeye dabadeetana Somaliland lasoo minimise gareeyo, Isaaqoo quris soo eego. War ka daaya, war ummadda kibirka ka daaya, war ciidamada militariga aad waxa weye magaalada gelisay.
Ninka Reer Samatar waxaan ku weydiinayaa, labada reer keebaa gardaran? Bal gardaran.
Waayahay, su-aasha inaadan waxa gar daran
Labada reer u kala garqaadiyaa gardaran.
Cid mawlidow inaadan cid gardaran ma jirto. Waxa weeye waxaa gardaran ninka u ta war dadkani waa dowladnimadu waa heshiis bulsho, mawlidow, waa social contract wey. Dadkan hub ma haystaan, waa dad masaakiina. Dowladdii xukuumaddii u talinaysa ba inaad gardaran. Bal nin baa shalay taan dhegaystay le nin imtixaan qaadayo, kii imtixaanka qaadayay ku dhacay ka waran. Nimankii imtixaanka qaadayay baa ku dhacay inaadan ma garata. Xukuumadda dhakada dembiga laga saarayaa ummadda, iyada afka isu gelisay, iyadaa wasiirkeedii arrimaha guduhu mar hadlay.
Arrintan si dhibli u galno. Samaroon waxay ku qaldantay ma jirtaa oo adigu aad arkaysaa qalad kuu muuqdaa ma jirtaa ood leedahay qaladkaasay Samaroon leedahay, waxaasna gar bay ku leedahay? Arrintaas ma jirtaa? Inaan qof ibni aadan oo wada saxan ma jirtee.
Mawlido, Samaroon boqolkiiba ikaadi. Mawlido, good question, good question. Mawlido, Samaroon waa boqol, good question. Mawlido, Samaroon waa boqol. Inaad horta let aan comparison samayno. Somaliland 29% bay Samaroon ka tahay. Waa cashuur bixiyaasha ugu badan. Waxa weeye waa nimanka diiwaangelinta ugu badan sameeya, waa nimanka waxa weeye dowladnimada Somaliland aaminay, dhakhaatiirta ugu waaweyn baa ku yaalla. Yacni 9% iyo 29% horta in Somaliland dowladdeeda la isbarbar dhigo oo aynu isku doorsano, horta runtii anigu arrinta khalad weyn baan u arkaa. Intaan la gaadhin yaa khaldan yaa saxsan. War meesha munaasabad baa lagu dhigayaa.
Muwaadinimadu badni iyo yaraan maaha, taas Ilaahay baa ku shaqanaya, laakiin waxaa la qiimeynayaa uun waxaa ma eegin.
Mawluudow, Mawluudow, su'aal baan weydiinayaa, isna wii weydiiyey haddeere, waan u dhex raacinayaa.
Inta mawlidan dhameeyo taleedaacada suda.
Dhameeyo, waa sii qaadanaya mee su-aasha sii daa, sii daa su-aasha.
Sii daa waay.
Su-aashan ku weydiinayaa horta, maayirkow, inaadeer waxaynu ognahay Somaliland maanta halka ay joogto, Boorame arrimaha ka socda, in iminka beeshaadu ay dabada ka riixayso. Xitaa TikTokga waad aragtaa Samaroon si toosa waxa ka dhacaya Boorame inay leeyihiin, ma garanaysaa, ee wada dagaalka, wada ciidanka laaya, waxa weeye Cabdiraxmaan hala rido, Cabdiraxmaan baa jilicsan, oo dee mucaaradadii aad meeshan keenteen labadii reere.
Waxa weeye Saylac isku haystay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, war ma Booramaa la isku haystaa dhibaatadu ka taagan?